Hadduun waxba sheegin waa ka dhacdhacaysaa. Qub hal kelmad uu yidhi bay qaadanayaan, waa isku borogaraminayaan, cid ka reebi kartaana ma jirto. Abwaanka marka marar badan waxaan arkay isagoo oo dee intuu isagu iska bilaabo ummadda dhan ka dhigaya waxba inaysan sheegin. Hadda anigu abwaankan abwaanada aan taageersanahay oo welibana aan abwaan fareyla ahayn, kuwa badda ah baan u aqaanaa. Waa abwaan bad ah weeye, abwaan bad ah weeyaan. Hadalka hadda aad tidhina dee meyd maxaa ugu dambeyle kaa la sii sido, adoo welibana gabayga magaciisii ku halqabsaday, waxaanu ninba u yaqaano guulkiciye iyo reese waa dee waa dul istaagtay. Haddii aad qofkii ugu dambeeyey ee hadlaa haddaa intaad soo qabsato aad tidhaahdid waxba lama sheegin, inaad hambaliysa iska daaya, inaad dee anaad iidan leedahay, anaad iidan leedahay, hadal lasma hoos dhigi karo. Intaas waa iga canaan un. Marka abwaanka waxaan leeyahay, abwaan, waxaagana ha nicin, dad baa ku taageersan. In laguu sheego na muhiim ma aha oo maanta o dhan lagu yidhahda khatar baa tahay, balaayaa tahay. Annaga maalin oo dhan sheegayna in baa u taqaana wax Ilaahay abuurtay inuu ma duushaa sheegin, in kalena waxay u taqaanaa iyagu uu og inuu dangerous yahay baaba oo macnaha saas iska dhaadhiciyey. Haddana afka inay ka qiraan muhiim ah. Afka waa inay inaa lillahi wa inaa raajicuun tii tahay. Wax uu maanta sheegay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Allihi alle alle un baa uu keenay meesha, waa wax iska normaal. Haa, dadku meesha maadaa dhalay, dadku meesha telefoonkooda iyagaa lacag ku shubta, waa iska laandheereeyaan, kuma necba. Waxaa weeyaan iyagoo ku taageersan Mike bay kugu qaadanayaan, waa ku durxulayaan, waa ku eryanayaan maantoo dhan. 1000 hablood oo Daarood Ismaaciiloodan aqoon baa halkaa kuu soo qoraya wax kala duwan, mid way ku soo ammaani, mid way ku soo caay, mid waa wax waxaas way iscelceshanayaan, waa dadooda dhashay. Kan intii negativekaada iyo positiveka waa laisku geynaya, caadi baad bulshada isaga dhex joogaysaa marka ku tahay normal. Marka abwaan kaalayo Noo sii daa adna midho kuwaagii.
Horta maqlaysaa Madushaayow?
Haa.
Waaya Madushaayo, horta iisuga Darwiishlanow, horta niyow gabayada ugu badan ee markii la yidhaahdo waagi hore iska daa, hadda gabayada ugu badan ee Daaroodka lagu baano deegaankiisa iyo waxaan ku hori tooqiisa ah, hadday abwaaniin tahay, hadday waxaan ku hori taariikh tahay, waxoo dhan niyow yaa sii daaya horta? Ma Dhulbahante, ma Mareexaan, ma Ogaadeen? Gabayada ugu badan oo is leedahay reerkaas baa sii daayay. Abwaankan hadda Darwiishland gabayguu sii daayay, wallahi waxaan ku iri cirif to cirif, ree raar, waxaan ku iri meel uu ka tega ma jirto.
Abwaanku wuu maqli doonaa. Gabayga horta shalay baan tiriyey maadaama uu Daaroodka baryaha
Marka gabayga maadaama uu cusbaa oo abwaanka ugu horreeyey Abwaan sidaasoo kale lagaa rabaa adigana
waynu sii dayn hadda markuu yaro kacay.
Ah, mayo hadda Siidaa gabaygaas hala duubana dhe, u sheeg gabaygaas waa cusub yahay.
maadaama joogtid. Waaya.
Darwiishland ballaari kadib sii daayo Kadib wixii kala
Duuba dhe, wixii duubi jiray.
sii daa, sii daa.
falanqeyna sii daa marka haa.
Sii daa.
Haa, gabaygan
War kuwii wax duubi jiray ilmaada riyaalow, ubax soo tuura bal inaad joogtaan in kale.
Dhalinyaradu
Soo qoriya anagaa duubayna dhib adigu ha duubina iska sii daa.
Salaanta iska reeda war waan salaamaya dhammaantiin.
Cid walba
Kaa qaada.
Way iska heli doonaan.
Waayo.
Horta
Mudgala mudgala intuu gabaygu dhammaanayo sii daa.
Gabaygan wuxuu ahaa gabaygan maalmahan xoogay Daaroodka ka yara qasnayd. Marka deegaanka ayaan maaragtay gooni deegaanka Daaroodku degay, dee gabay kuma wada dhammaynayo, laakiin dee intii uu ka gaadho unbaan sii daayey. Marka waxaan idhi: degmada Wajeer iyo Islii, Gaaraysi iyo Doolow, gadada calladeed iyo ilaa webiga daantiisa, durduradan biyaha duulayee dulundulcaynaya, dekeda Kismaayo iyo Jubbiyo, dalaga Baar Dheere, degelkii Jigjigiyo Goday, deerka Baabuliyo Tulli Guuleed deegaankeeda iyo duurka Dhuxulaali, Qabri Dahare, Dhagax Buur ilaa Ayda Daratoole, Danood iyo Caadiya Wadheer, duudka Qararooyin, dixda Xedhaadhan, Dooliya Marqaan, dadabka Buuhoodle, cirka da'aya, Ceegaag Dalyare, damalka Saaxdheera, Hurufadhi, daruurahan curtiyo daadkan mulaciyey, Wirwir iyo Docmiya, Bookhdan iyo didibka Laascaano, Dhahar dhaafaheediyo Dalweyn, deexda Badhantaallo, dhulka dahabka laga daabule, dheeman laga dooxo, buurta Daalo, dooxyada Nugaaldaaska, Ceerigaabo, Jiidali docdeed iyo Sanaag, geela lagu daayay dixintiiyo dureemada, halkay daawad miranayso dusha Caabud Waaqiyo Galdogob, Jinclo doogiisa, Mudug iyo dohdii Gaalkacyo, xeebta dacalkeeda, badda Garaaca, doonyaha ku xidhan.
Daacadu adeega Boosaaso deeqiya marsadan Dubay la moodayo Laasqoray darkeediyo Qandala darafka Baargaala Bandarbayle Ayl iyo dalxiis lagu damaashaado daarahan Garoowiya Qardhadan duubka boqorjooga haddaan la isdafirahayn anaa daadsanaa abida hadba dowladan soo dhisaa laga dambeeyaaye Daaroodku waa duul Ilaah doortay waa hore haddiina la danqaabana dagaal waan ku dararnaay danab dhacay daryaanka iyo madfaca degalku qiiqaaba dab la shiday danaaniga colaad midiya loo daabtay Daraawiishta waa lagu yaqaan dil iyo laayaana ninkan aaca dulduulaysaa duudka ka qaninta ama daacarisaaqdo wedkii dab inuu qoolayo dar Ilaahay loo duudabee ilka lagu dugay dagob dhacay sidiis baan qornaa dunida dhaafaayo diiwaanka waa laga tiraa keen dagaal gelina ragga doorkii weeyaan ninkii dakharku gaadhaaye dabci baan u leenahay inaan dooxna aadmiga dibindaabiyo waan geysanaa maalin diriireeda hadba kiina daandaansadaa dooliskii go'aye Darwiish wifti baa naga dhashiyo wiilal diir adag cumaydayaashu diray dunida yaabtahay Daaroodku waa duul Ilaah darajo gaadhsiiya maadaama oo dhallinyarada giftarada deeqsinimaduna waxay ka mid tahay goobanimada. Marka waxa weeye dhalinyarada giftarada ana dee waxa weeye Darwiish fifty aan magacooda kasoo qaatay, laakiin waa isku wada daray. Marka shayga goobonimada la yidhaahda deeqsinimaduna goobonimaday ka mid tahay, maadaama rag goobay yihiin oo Daarooda waa lagu faanaya iyaga u dhowda. Marka ku socdo.
Acuudu acuudu.
Acuudu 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 acuudu.
acuudu wallahi wallahi meesha ku dhigay wallahi ninkaas.
Ina lillahi
Ninka waa la soo daaday bal dhihi karaa in adeero.
War ninkaan 1 milyan oo gabay buu sii daayey. Ma duushaay uu sii daayay.
Qof ugu dhiib kadibna hala
Ninkaan wallahi qolkaaga wuxuu noqday qolka waxay noqotay soo helidda noqotay abwaanka taa soo heshay.
War abwaanka ma waalinta abwaanka waa haa.
Haraan maqsa Sultan.
Haa.
Axmed Duca Balaare abwaanka isaga.
Axmed Ducuniyo wuxuu galay bahalkiibe waaye iisug waa
Waagii Sugaandhaadhi baa hoos joogay.
Ma dushaabaa
sii daa ma sii daa ma duushaayo Sugandhaadhi inaad yaa u dejiya iisug kan
Anadaro gadanaya wax yar 3 minutes xogaa 5 minutes.
Waaya iisug marka Axmed
Soo qabo hadduu joogo Sugaandhaadhi anaa u degiye.
Haa, war ninkaas ugu dhaadhiya waa asna waa laan dheeranaya maalintaadii waaye.
Wasalaamullahi ilmaa reyaal.
Salaamullah, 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 aad baan kuu salaamaya. Soo
War abwaan soo dhow, abwaan soo dhow.
Waa dhow haynaa macalinkiina waa
Abwan soo dhow. Maanta mar baan damcay inaan idiin hambaliyeeyo oo dee ninka Dhalinyaradu ima taqaano.
Situwaaniyo garab baan ku salaamaya.
Marka dee hambaliya baan ku leenahay FIFA Maakhir.
Maya, FIFA maaqir baan leenahay saaxib macana, insha Allah waa u dabaaldegaynaa.
Axmed
Axmed Ducaniyo kool buu ku jiraa sida caadigaa.
Sugaandhaadhi u dhiib abwaanka usii dhiib abwaanka kale.
Sugandhaadhi baan hordhigayaa waaya.
Mashquulsan.
Abwaanku waa maqlayay soomaha gabiga ninkaa tiriyey, waa maqlayay soomaha hal iyo laba ka dhehe.
Haa, u maqlaya, u maqlaya saaxib.
Waa ugu dambeeyey baan soo gaadhay ee deegaamada marayay, ma garat?
Haa, sidaasoo kale sii daa abwaan, sii daa adna.
Horta niyow ninkan Darwiishland dee dhalinyartu inta badan waa ragga suugaanta meeshuu ka laangoosanayo sida Ilaahay hodan ugaga dhigay. Weliba waa ragga inta ugu badan suugaantiisa aan arkay hufnaanta gabaygu markuu xitaa dheer yahay nin sargoyn u sameeya oo kala raseeya oo sii macaaniya oo kugu socodsiinaya weeye. Ninkaas waa abwaan buuxa, hana la falowgareeyo, cimaamadiisana lama haysan karo, garaadka hore ha u socdo. Marka Haram Cadow, anigu haddaan idiin soo galay, abwaankiina waa arkayay ma dushaa ustaadkii weynaa Abugadhaaga waa salaamaya iyo isaga hordhig macallinkii baaba joogay, maxaad iga aniga.
Waxbaan gadanayaa buu yidhi niyo abwaanku, wax yar baan meel baan ka gadanayaa maqaaxi muu yidhi.
Haa, aad iyo
Haa, marka sii daa, sii daa adigo hal gabay noo sidaa inta maarata soo baxayo.
Haa niyahow, anigu dee muddo horena gabayadii mar baan gabay dhiifayfahoo xoogaa qabiilada marayay, dee muxuu ahaa garanba maayo meeshii yaa waaye mid kale aan bal sii daynaya aan kusii sugnaa abwaanka.
Waayahay, sii daa, sii daa abwaan, abwaan.
Haa, rag baa bilo waa ku salaamaya Robin, rag baa bilo urursho martida biirsho weligood oo bidhikaalayaal baa jiroon baab nafse garanayn afar beed nin soo mariyay bay bilo ku sheegaane, aniguna badweyn baanahay iyo buunigoo kale oo baaraante goortan farshaxan bedel kaga qaado bukaan iyo mariid liita buu baan u gelayaayo waana lagu bogsanayaa xitaa bixidoo jabana biyo dhaca belan kugu dego baalasha iyo dhuuxa.
Adduunyadan bayaan baa jira iyo buug wax kaydsada oo taariikhda beejka iyo dhacdada beri wuxuu yaallay haddii aan la baalmarin bulshadu waa ogsoonta. Beledkeennan goortuu qabsaday gaalka bixi waayey bari iyo galbeed maalintuu baylahda u qaatay ee uu Berbere iibi yidhi baayac xumadiisa.